Maayarkii hore ee degmada Fiqi Fuliye Cabdifataax Cabdilaahi Xasan Laangare ayaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ka difaacay eeda uga yimid mas-uuliyiin iyo xildhibaano, kuwaasoo madaxweynaha qaranka Somaliland ugu baaqay inuu xilka ka qaado wasiirkaasi. Maayar Cabdifataax sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xisbiga mucaaradka ee Wadani uu qayb ka yahay dagaalka labada beelood ee walaalaha ku dhex maraya deegaanka Ceelafweyn. Isagoo arrimahaas ka hadlayana waxa uu yidhi:
Jamhadaha samaysanaya ama hubka guranaya iyo jamhad baa hiblaaye ah war cidda ka aqbali mayno. Haddaan xukuumadda nahay iyo haddaan nahay shacabka, war annagaa u bixi lahayn. Haddaan Puntland cidi aadaysa anaa aadi lahayn, haddii Soomaaliya cidi aadi lahayd anaa aadi lahayn. Looma baahna cid walba oo tignika wadataa inay horta jamhad banaanka la joogaan. Taa horta waxaan leeyahay cid walbaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha waxaan ku taageerayaa go-aanka geesinimada leh ay ka qaateen in hubka gacanta dowladda loo soo geliyo. Ciddii diidana tallaabo sharciya inaan ka wada qaado. Waxaana horteerna u sheegaynaa, war hooy, cid walbaaba ee doonaysa inay jamhad samayso, war gobolka Somaliland jamhad deer uma baahna. Waa hore in waxaa ka soo gudubnay. Waxaanu leenahay cid allaale ciddii hub haysaana waa inay wareejidaan sida qoladii hadeer maalintii wata wareejida. Waan u hambalyaynayaa iyaga, waan ku hambalyaynayaa wasiirkaan sheegay, wasiirka arrimaha gudaha. Annagu waanu saynay, waanu isqabanay, aniga xilka uu iga qaado, misena waxaan ku taageerayaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin sida uu nabadda uga shaqeeyo, sida uu u wado in wax walba uu u qabto, sida uu nabadgelyada gobolka Sanaag kharash iyo naf iyo maalba ugu bixinayo. Waan ku taageerayna wasiirkaasi dhinac walba. Cid inay iska caydo maaha. Ninku hadduu wax qabasho leeyahay in la taageero mooye la maago looma baahno. Wasiirka arrimaha guduhu wax badan buu qabtay, wuu u dhabar laxaadsaday, haddeerna sidii buu weli alaan u wadaa. Waxaanu leenahay dadka maagaya, waray ha maagina. Nin walba haddaynu ciinu samayno naa reer hebel buuxa, ninkii wax qabanaya inaan wax ku taageernaa fiican. Anigu waanu hambalyaynaya, waana soo dhaweynayaa, waana ku taageersanahay, waana dhinac taaganahay ninkii wax qabanaya Somaliland. Wixii carqalad ku ana ninka ka soo horjeeda, ninkii la dagaalamaya, diyaar baanu ahay inaan gacan bira kula qabto, inaan ku taageero, inaan dhinac walba la taagnaano. Waxaan ka malaynayaa dee dad badan oo sida oday xildhibaan Nacnac oo yidhaahda iska maagaya wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan leeyahay xildhibaan, horta ka fiirso reer Ceergaaba annaga ah. Wasiirku si badan buu nabadgelyada uga shaqeeyey. In la yidhaahdo reer hebel buhaayeen oo cid lagu maaga maahe. Waxa weeya ninkaasi waanu hambalyaynaynaa, waanu soo dhaweynaynaa, waanu dhinac taaganahay. Horta gaadiidka inaanu soo xirayno waa waajib, waa nabadda horteeda. Haddii aanu gaadiidka soo xirayno oo hubka la qabto, horta nabadgelyada dhalata. Annagoo hubkii sidanaa oo isu sidanaa, horta nabadgelya ma dhalato. Waxaan ka dambeeyaanu kuu sheegnaa xusbiyada qaranka qaar ka mid ah ayaa baasha ku shaqaynaya, Wadani baa ka mid ah. Waxaanu caddaynaynaa haddadaa kuwa daba jooga ee hub kale ayaan la bixinin, caarada ayaan la dhiibin, waa iyaga. Haddii caara soo galana waanu soo dhaweynaynaa nabadgelyada. Qof walboo nabadgelyada dan moodaa ee hubka dhigaa waanu soo dhaweynaynaa, gacmo furan baynu kusoo dhaweynaa. Awal xukuumaddu waxbay ka lexlexanaysa, ay ka warwareegaysa inay hubka dadka ka dhigto. Ee maanta waxaa laga dhigayaa wax go-aan lagu qaatay, nin walba qorisi gacan way jirtaa. Dee xusbiga haddaanu daacad ka yahay wuxuu nagala qaban lahaa, wuu nagala shaqayn lahaa. Annagoon haddeer xukuumadda u shaqeyn, anagoo haddeer xukuumadda uma shaqeyn, shacab baana. Waxaana ku caddaynayaa in dadka nabadiisa la wada dhinac qabto oo la dhinac qabsado, oo xusbiga qaranku inuu u tago Ceelafweyn iyo inuu tago meel walba.